Bismi illaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Qodobadaan idinkuga haynana waxaa ka mid ah ku dhowaad 30 qof oo dhimasho iyo dhaawac uu ka soo gaaray qarax goordhoweyta ka dhacay magaalada Dimashq ee caasimadda waddanka Suuriya. Faahfaahin ayaa ka soo baxaysa qaraxan. Waxaan idiin haynaa wararkii ugu dambeeyey ee amuurahani. Sidoo kale barnaamijka waxaynu ku eegaynaa Iiraan oo si adag u cambaaraysay qorshe Maraykanka uu wado oo lagu samaynayo isbahaysi dhanka ammaanka oo ay samaysanayaan Maraykanka iyo waddamada Khaliijka. Guddoomiyaha baarlamaanka Iiraanna wuxuu shacabka waddankiisa u jeediyey baaq weyn oo la xiriira aaska hogaamiyihii sare ee dalkaasi Ayatullaahi Cali Khamenei oo toddobaadkan ka bilaabanaya guud ahaan dalkaasi. Ururada iska caabinta ee Falastiiniyiinta ayaa mar kale waxay si adag uga hadleen qorshaha Israa'iil ee barakacinta dadka Falastiiniyiinta ee Gaza, iyadoo maantana ay ku beegan tahay 1000 maalmood markii uu bilowday dagaalka Gaza. Dalka Nigeria ugu yaraan 18 qof ayaa ku dhintay iska horimaadyo ka dhacay waqooyiga dalkaasi. Dhammaan wararkan iyo qodobo kale iyo falanqayntii iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka wararka caawa.
Dugsiga casriga ah ee Daarulhijra Islamic Online waxa uu kugu bishaaranayaa goob kasta iyo goor kasta inaad hab online ku baran karto Qur-aanka Kariimka, higaadda iyo culuumta shareecada. Kama marna luuqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaadda. Wixii faahfaahina kala xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqda.
Imara Luxury Homes. Dhismayaasha cusub ee Imara Luxury Homes waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi iyo guryo duplex ah iyo kuwo penthouse ah. Guri kasta waxa uu leeyahay qolkii shaqaalaha, waxaana loo dhammaystiray wax kastoo xaafad gaari ah ay u baahan tahay. Waa laba dhismo cusub oo labadaba gacanta lagu hayo, dhowaanna soo idlaan doona. Dhismaha koowaad shirkaddu waxay ka dhisaysaa xaafadda Parkland, City Park Drive, 6 Avenue, waxauna ku dhow yahay isbitaalka Aga Khan. Dhismaha labaadna waxa uu marayaa dabaqa koowaad, waxauna ku yaalaa Kilimani, waddada madaxtooyada ama State House-ka ee Denis Pritt Road. Faahfaahin dheeri ah la xiriir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Sombuy and Rent Property Finder. Sifihii mar hore saxariir ahaa iyo suuq fogaa laga samabaxyo sir baan ku haya, waana Sombuy and Rent Property Finder. Ma tahay qof doonaya inuu iibiyo, iibsado ama kiraysto ama iska kireeyo guri ama dhul? Ma ku daashay raadinta meel lagu kalsoonaan karo oo si fudud kuu gaarsiisa guriga aad rabto? Haddaba xalka waad haysataa maanta. Sombuy and Rent waa shirkad online-ka ama waxa loo yaqaano property finder oo isku xirta milkiilayaasha guryaha iyo dhulalka, real estateska, agencies-ka iyo dadka raadinaya guryaha ama dhulalka, hoteelada ama furnished apartmentska ama guryaha qalabaysan. Waxaana dhammaan adeegaasi aad hal meel uga wada heli kartaa Soomaaliya, Kenya, Egypt, Turki, UK, USA iyo Sacuudi Carabiya, oo boqolaal qof ayaa hore uga faa'iidaystay adeeggan. Adiguna maanta ku biir oo booqo sombuy and rent com. Haddii aad tahay agency ama milkiile, iska diiwaangeli website-ka ama kala xiriir lambarrada shaashadda kaaga muuqda. Mahadsanidin.
Maxamed Maxamed Cadde oo wararkan isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowna qodobada wararka ugu waaweyn.
Ugu yaraan lix qof ayaa dhintay, 22 kalena waa dhaawacmeen kadib markii baabuur bam laga soo buuxiyey uu ku qarxay meel laga qaxweeyey oo ku taala bartamaha magaalada Dimashq, sida laga soo xiganayo warbaahinta waddanka Suuriya. Qaraxaasi ayaa ka dhacay qasriga cadaaladda ee ku yaala bartamaha caasimadda Suuriya, waxayna isla markiiba dhalisay jawaab deg dega inay ka bixiyaan gurmadka degdega ah. Dad markhaatiyaala ayaa ku waramaya baabuurta gurmadka degdega ah in ay ku dheereynayeen meelaha qaraxa uu saameynta ku yeeshay, iyada oo wadooyinkuna ay ahaayeen kuwo zaxmad miirana. Warbaahinta rasmiga ah ee wakaaladda wararka ee waddanka Suuriya Sana ayaa soo xiganaysa madaxa gurmadka degdega ah oo xaqiijiyey dhimashada iyo dhaawaca. Cid ilaa ay hadeertaan mas-uuliyadda qaraxaasi sheegatay ma jirto, xukuumaddana wax faahfaahin oo dheeraada ma soo saarin. Hase ahaatee, guddoomiyaha gobolka Dimashq Maahir Marwan ayaa cambaariyey qaraxa, wuxuuna ballan qaaday dadka mas-uulka ah qaraxaasi lagu dhintay in la ogaan doono laguna xisaabtami doono qaanuunka. Iiraan ayaa si weyn u cambaaraysay kulan xagga amniga ah oo Maraykanka horseed ka yahay oo.
Oo lagu qabtay dalka Baxrayn kadib markii saraakiil sarsare oo Maraykana iyo 12 wadamada Bariga Dhexe ah ay kulan ku yeesheen xarunta ciidanka dhexe ee wadanka Maraykanka, CENTCOM loo yaqaano, oo laga wada xaajoonayo nidaamka iskaashiga difaaca gobolka Bariga Dhexe iyo amniga badda. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee wadanka Iiraan, Ismaaciil Bagey, ayaa bartiisa X ku qoray: dowladda Maraykanka ayaa mar walba muujinaysa in ay ku xadgudbayso geedi socodka nabadda iyo arrimaha amniga ee galbeedka Asia, isagoo ku gacan seeray kulanka oo ku sheegay inuunan ahayn wax buuran oo laga hadli karo. Bagadi ayaa ku eedeeyey dowladda Maraykanka inay raadinayso inay meesha ka saarto in gobolka Bariga Dhexe siyaasadda uu Maraykanka wada ay tahay mid xasilino darro abuureysa, islamarkaasna waxuu ka dalbay wadamada gobolka Bariga Dhexe in ay feejignaadaan, casharana ka bartaan weerarkii Maraykanka iyo Israa'iil ay dhowaan ku qaadeen wadanka Iiraan. Madaxa wadaxaajoodka wadanka Iiraan, Maxamed Begi Khalibaaf, oo islamarkaana ah afhayeenka baarlamaanka, ayaa ku baaqay in dad badan ay isugu soo bixi doonaan aaska qaran ee loo qabanayo hogaamiyihii hore ee ruuxiga ee wadanka Iiraan, Ayatollah Cali Khamenei, islamarkaana wuxuu ballan qaaday in dhimashadiisa looga aargudan doono Maraykanka iyo Israa'iil duqeynta ay ku khaarijiyeen. Waxa uu ku casumay shacabka Iiraan iyo dhammaan in ay bogga taariikhda Jamhuuriyadda Islaamiga lagu qoro joogitaankooda, isla markaasna munaasabadaasi waxay bilaabanaysaa maalinta Sabtiga, sida Khalibaaf uu hadalka u dhigayo oo ah afhayeenka baarlamaanka wadanka Iiraan ayaa waxa uu ku baaqayaa in la taxadaro, in ay tahay waajib dhagaha iyo indhahana caalamkana oo dhanna loo furo. Khamenei aaskiisa ayaa dhowr goor dib loo dhigay markii uu socday dagaalkii Bariga Dhexe ee u dhexeeyey Maraykanka iyo Israa'iil oo dhinaca iyo Iiraan, iyada oo dowladda Maraykankuna ay hadda xabajoojin ilaalinayso, lana saxiixay heshiis ku meel gaara oo colaadda lagu joojinayo. Ururada iska cabinta wada ee Falastiiniyiinta ayaa xusay 1000 maalmood inay kasoo wareegatay xasuuqii ka dhanka marinka Gaza, waxayna sheegeen Israa'iil inay ku guuldareysatay inay gaarto dhammaan hadafyadii militarigeeda ay dagaalka kusoo qaadeen, halka ay ku gacan seereen in la abuuro in wadanka ama marinka Gaza in maxnad la geliyo, lana dhex galo arrimaha Falastiiniyiinta ay yihiin waxaanan suuragal ahayn. Bayaan ay wadajir usoo saareen kooxaha iska cabinta wada ayaa lagu sheegay Israa'iil in aynan gaarin hadafyadii ay sheegtay dagaalka marka uu bilaabanayay, gaar ahaana qorshayaashii ay ku barakicin lahayd dadka Falastiiniyiinta ah iyo shucuubta la nool. Waxaa sidoo kale hoosta laga xariiqay in burbur xoog leh la geystay, isla markaasna masiibo bini aadnimo ay dhacday, taasoo dhanna waxay jabin weyday niyadda birta ah ee dadka Falastiiniyiinta ah. Wararka caalamkana waxaa ka mid ah ugu yaraan 18 qof ayaa ku dhintay dagaalo dhex maray laba qowmiyadood oo ku wada nool wadanka Nigeria, gobolkiisa waqooyiga galbeed, sida ay booliisku sheegayaan. Dhimashada, tirada dhimashada ayaa aada u sareysa, boqolaalna guryahooda ayay ka barakaceen. Rabshadahani ayaa bilowday markii ciidamo hubeysan ay joogteen khaarijiyeenna xubin ka mid a qoomiyadda Fulaaniga ee ku nool degmada Tagina ee gobolka Rafi ee wadanka Nigeria. Booliiska Nigeria afhayeen u hadlay ayaa sheegay in xaaladdu ay sidaas tahay. Badbaadiyaasha caalamiga ah ayaa badbaadiyey qof 8 maalmood burburka ku hoos jiray dhisme 7 dabaq ah oo ku kordumay labadii dhulgariir ee ku dhuftay wadanka Venezuela.
Heran Geel oo 43 jira ayaa laga soo saaray dhismaha hoostiisa, kadibna badbaadiyayaasha ayaa 3 maalmood burburka hoostiisa ka raadinayay. Dadkii ka shaqeynayay samafalka oo isugu jiray dad ka soo jeeda Venezuela, Chile, Maraykanka, Portugal, Costa Rica, El Salvador iyo Mexico ayaa howlgal baadigoob iyo badbaadina ku jiray. Waxa ayna ka caawinayeen Master Gil inay biyo iyo hawo siiyaan inta laga soo saarayo burburka hoostiisa, waxaana loo qaaday isbitaal lagu dhayayo sida lagu sheegay wararka soo baxay. Macluumaadka ugu dambeeyeyna waxa weeye dhimashada dhulgariir, labadaasi dhulgariirka ah, labadaasi dhulgariir waxay gaartay 2,293, dhaawacna waxa uu ka badan yahay 11,000.
Waa tahay Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaashan way mahadsan yihiin. Waxaan u gudbaynaa daawadayaal falanqaynta wararka iyo wixii warah ee degdeg ah ee soo kordha. Ha yeeshee aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
Ku soo dhowow Macadka Barashada Diinta Islaamka ee Marso. Waa muhiim aqoontu diintaana ugu mudan iyo mufti inaad ahaatee mar u kaalay Macadka Marso. Barbaarinta wanaagsani waa adigoo ilmahaaga bara diinta Islaamka oo uu ugu weyn yahay Qur-aanka Kariimka. Macadka Barashada Diinta iyo Culumta Islaamiga ah ee Marso waxaa lagu bartaa Qur-aanka Kariimka, hikaadda, Carabiga, tajwiidka iyo toosinta Qur-aanka, afka Soomaaliga iyo ducooyinka. Waxaana kugu diyaara macallimiin khibrad fiican. Waxaadna helaysaa toddobaad tijaabo ah oo lacag la'aan ah, iyadoo ardayga la siinayo shahaado marka uu dhammeeyo. Isqoristu waa ay socotaa. Waxaadna faahfaahintaa ka badan ka heli kartaa telefoonnada shaashadda saaran adigoo la xidhiidha. Somali Meat Company. Hilib saafiyo suganoo la hubo waa Somali Meat Company. Somali Meat Company waa shirkadda ugu weyn hilibka Soomaaliya, waxaana ay ku howlan tahay inay gaarsiiso hilib tayadiisa caafimaad la hubiyey, soona maray baaritaanno caafimaad oo guulaystay. Waa mid ka mid a warshadaha ugu waaweyn Bariga Afrika, iyadoo leh qaybaha warshadda hilibka geela, warshadda hilibka lo'da, warshadda hilibka ariga iyo warshadda lafabixinta hilibka. Waxaana ka howlgala shaqaale aqoontooda iyo xirfadooda aad loo diyaariyey, soona maray baaritaanno caafimaad. Somali Meat Company waxay sidoo kale hilibka u dhoofisaa dalalka dibadda sida dalalka Afrika, Khaliijka, dhowaanna waxa ay geyn doontaa dalalka Yurub. Waxa ayna haysataa shahaado hilib oo caalami ah sida Xalaal Certificate iyo ISO certificate. Shirkaddu waxay Muqdisho ku leedahay ilaa iyo lix goobood si dadka loo gaarsiiyo adeeg hilib oo fresh ah. Haddaba booqo xarumaha kala duwan ee Somali Meat Company ama la xiriir ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka caawa. Aya Maxamed, aan ku bilowno warkan la xiriira Maraykanka oo 12-kan wadan ee ku yaala gobolka Bariga Dhexe doonaya in la sameeyo isbahaysi. Maxay soo kordhinayaan isbahaysiyadani? Markii hore Maraykanku saldhigyo military buu ku lahaa gobolka Bariga Dhexe, Khaliijka oo keliya sideed saldhig buu ku leeyahay, iskaashiyo military ayuu leeyahay wadamadan badankooda. Iiraan maxay qoonsatay?
Maraykanku hore ayuu usoo jeediyey qorshe uu ku sheegay mashruuca ama barnaamijka xuriyadda oo dowladda Sacuudiga ay diiday inay ka qayb gasho. Wixii markaasi ka dambeeyey waa naxuusay. Waxaa loogu talagalay in marinka Hormuus dib looga qabsado Iiraan. Hadda qorshe cusub ayay wadaan, waxaana muuqata in laga dhaadhicinayo wadamada gacanka in Maraykanku weli awooddiisa leeyahay, ayna ka go-an tahay in saaxiibadiisa uuna ka tegin. Laakiin xaqiiqada meesha jirta ayaa waxay tahay Maraykanka dagaalka 40-ka maalmood ah burhaantii ayaa ka jabtay, isku haleyntii la isku haleynayay dad badan ayaa ka tashaday marka la arkay khasaaraha ciidamadiisa gaaray iyo asaga laftirkiisa siduu gacan kaga bad u noqday oo la baday in uu heshiis dalbado. Iiraan digniin ayay u jeedinaysaa wadamada gacanka oo ay leeyihiin darsi ku barta wixii dhacay. Maraykanka waxaa muuqata ciidankiisu inay ku dadaalayaan in ay boorka ka jafaan sumcadoodii iyo awooddii ay sheeganayeen in ay meesha ka baxday.
Waa gartay. Arrimihii wadaxaajoodada waxaad moodaa in meel adag ay marayaan, lacagihii lagu balana Iiraan aan loo fasixin. Ma soconayaan marka heshiiskaasi iyo qodobadiisii, mase waxay noqonaysaa hal bacaad lagu lisay?
Iiraan hore ayaa u sheegtay Maraykanka inayna wax aaminaada ku qabin, wax allaali wuxuu afka ka sheego iyo wax allaali wuxuu saxiixay inuu meel marinaynin. Waxayna tusaale usoo qaadataa heshiiskii 2025-ka 15-kii la saxiixay oo Shanta dal ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ku jira iyo Jarmalka ay saxiixeen, oo xilligii hore markii Madaxweyne Trump uu xukunka la wareegay uu jeexjeexay heshiisyadii. Hadda inta lagu wada jiray wadahadaladana laba goor ayuu Maraykanka miiskii wadahadalada, sida Iiraan hadalka u dhigayso, uu duqeeyey. Iiraan si cad ayay ugu sheegtay dhexdhexaadayaasha in Maraykanka wax allaaliya waxa uu sheego aynan ka hoos qaadaynin, dadka magaciisa, dadka magacooda uu Maraykanku ku qaraabanayo inay yihiin dadka dhexdhexaadayaasha ah, gaar ahaan wadanka Bakistan oo suuro geliyey in is-afgaradkani la gaaro. Haddana sida ay khabiirada dhan tilmaamayaan, is-afgaradkani caga badan kuma taagna, sababtoo ah madaxweynaha Maraykanka wixii uu raadinayey iyo awooddii uu filayey in ciidanka Maraykanku ay leeyihiin waxaa dhac ka hor yimid duqayntii ugu darnayd. 13,000 oo duqaymood ayaa Iiraan loo geystay. Iiraanna lugaheeda ayuu ku taagan tahay. Maraykanka ciidankiisii iyo wax allaaliya waxay kari kareen waa sameeyeen. Haddana waxaa muuqata in la isu baritumanayo oo toddobaadka dabeeqadiisa xataa la isku dhacay. Haddana sida hadalka loo dhigayo ee laleeyahay, Maraykanka uma muuqda in uu la imaan karo ama fulin karo dalabaadka ay Iiraan ka rabto. Waxaa iyadana il gaara lagu hayaa laba qodob oo Iiraan ay sheegtay inuu Maraykanku ku xadgudbay oo Maraykankuna uu diidan yahay sida ay Iiraan u turjumayso. Mid waxa weeye qodobka koowaad oo ah waddanka Lubnaan in dagaalka laga daayo, oo Maraykanku hadda asaga laftirkiisa u qorsheynayo inuu ciidamo geeyo kormeerayaal ka noqda, arrintaasna ay Xisbullah diidan tahay. Dhanka kalena waa qodobka shanaad oo ah in marinka Hormuus ay u gacan bannaan tahay, khidmadna ka qaadayso Iiraan, laakiin dowladda Maraykanku ayna heshiiska ay saxiixday aynan meel marinayn, sababtoo ah waa la kharaaraaday ama waa la xumaaday.
Waa gartay, waa yahay. Aynu markaa dhanka Iiraan eegno. Waxaa la xaqiijiyey hogaamiyaha sare Mujtaba Khamenei inuusan ka qaybgeli doonin aaska aabihii. Arrinkaasi maxaa ka soo kordhay?
Hogaamiyaha ruuxiga ee waddanka Iiraan ee cusub, Mujtaba Cali Khamenei, kama qaybgeli doono aaska aabihii munaasabadda tacsida ee loo qabanayo. Sababahana waxaa lagu sheegay walwal xagga amniga ka jira. Waxaana warbaahinta u sheegay nin ka mid a mas-uuliyiinta, waxaana warkaani soo gudbiyey dhinaca Hindiya ayuu naga soo galay. Ayatullahi Xaakim Ilhani oo ayaa u sheegay warbaahinta Hindiya in Israa'iil ay weli u hanjabayso, khatarna ay ku hayso hogaamiyaasha waddanka Iiraan. Sababtaas ayaa keentay, ayuu leeyahay Mujtaba Khomeyni, in uuna kasoo qeybgelin munaasabadaasi. Wasiirka difaaca Israa'iil, Israel Katz, ayaa mar hore ku hanjabay in Khamenei uu yahay nin calaamadaysan, waxayna taa dhalisay in Iiraan ay si deg deg u jawaabto oo ay tiraahdo wax allaale iyo wixii digniina oo mustaqbalka ee khatar ah in Iiraan ay qaadi doonto tallaabo jawaab ah oo aad iyo aad u xanuun badan. Ayatullah Cali Khamenei waxaa la khaarijiyey habeenkii ugu horreeyey ee dagaalka Maraykanka iyo Israa'iil ay ku qaadeen waddanka Iiraan 28-kii February ee 2026-ka.
Waa gartay. Markan aynu eegno xagga Ukraine iyo Ruushka. Maanta Ruushka duqeymo culus buu ku qaaday Ukraine. Dhimashada hadda waxaa la maraysaa dhowr iyo 20, dhaawacu waa 90 buu marayaa. Gantaallo iskugu jira kuwa balastiga iyo cruise missile kuwa la yiraahdo iyo hypersonic iyo 500 oo diyaaradood ayuu ku weeraray. Ma la isdhihi karaa Putin hadda wuxuu galka kala baxay seefta?
Putin hore ayuu ugu sheegay howlgalka Ruushka ee ka socda Ukraine inuu yahay howlgal kooban. Hase ahaatee Ukraine ayaa hadda waxay bilowday in ay duqeyso kaabayaasha shidaalka iyo kaabayaasha dadka rayidka. Waxaana muuqata madaxweynaha Ruushka oo u arkayay dadka Ukraine in uunan waxyeelo gaarin oo dagaalka ay kaga soo horjeedo keliya xagga ciidamada, ayaa hadda waxaa muuqata in sida dadka qaar ay hadalka u dhigeen in ay tahay tallaabo uu xadgudub weyn ku sameeyey markii uu Moscow duqeeyey.
Waxaana muuqata in cawaaqib xumo weyn ay ka imaaneyso xagga duqeynta. Waxaana leeyahay hubka uu Ruushka kaashanayo waa hub aad khatar u ah, oo dhinacyo kale ayaa cabasho ka gudbinaya. Ururada bulshada rayidka ah iyo dadka shacabka ah ayaa waxay leeyihiin hubka la isticmaalayo hub waxa weeye ka duwan hubkii dagaalka la isticmaali jiray. Dad badan ayaa lagu warramaya inay ka barakacayaan magaalada Kiev.
Waa gartay. Arrinta haddaynu kusii soconnaa markaa, madaxweynaha Ukraine oo maalmihii ugu dambeysay aad u faanayay oo lahaa Ruushka shidaal la'aan baynu dhignay, hadda maanta qeeldhaan buu dirsaday waddamada reer galbeedka. Uu leeyahay nidaam difaac baan u baahannahay, sidoo kale waxaan uga baahannahay Maraykanka inay noo ogolaadaan gantaalada Patriot in lagu farsameeyo gudaha waddanka Ukraine. Haddii marka furimihii hore ee dagaalka markii hore lagu jabiyey Ukraine, sida Ruushka hadalka ay u dhigayaan, xaggii duqeymahana maanta Ruushka uu qaaday waxa lagu tilmaamay cashar cusub, xaaladdan maxay ku dambayn kartaa baa laleeyahay?
Su-aashaas waa su-aal fiican oo xisaabteeda leh. Dhinaca reer galbeedka oo il dhow ku hayay dagaalka Ukraine, qeybna ka ahaa, agab fara badanna geeyey, waxay arkaan Ruushka sidii la moodayey iyo sidii la saadaalinayey in dagaal dadban aanan wax badan looga guro karaynin, oo dagaalka 4-tii sane lasoo dhaafay sida u dagaalamayay inay ahayd gacal dagaalam sida loo dhigay ama gacal la dagaalan. Hadda laakiin sida muuqata wadamo badan oo reer galbeedka ayaa xisaabaadkooda dib ugu noqonaya. Maraykankana mar hore ayuu khadkaasi dagaalka Ukraine uu ka leexday. Haddii Maraykanka uu markaan khadkan galo, waxa weeye dagaalkii 40-ka maalmood ee Iiraan ka dhacay waxyaabuhu fashiliyey ayaa waxaa ka mid a in Maraykanku awooddii uu isbidayey in aynan meesha oolin. Haddii uu isku daandaansado Ruushkana inay keenayso khatar weyn oo amniga caalamka khatar gelisa.
Waa tahay Maxamed, waa mahadsan tahay, daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Inta ayaan kusoo gebagabeynaynaa barnaamijka. Daawade, si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Aynoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, jimaac mubaarak. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Imara Luxury Homes. Imaara yaa Imaara, bal adduunkani faa'iyo dhismahan ashqaraarka ah aadka loo cajabayiyo dabaqaan ila eega indhuhu ay ka helayaan ilbaxnimaha labuur iyo waa magaalo ifayso Imaara ay naqshadaysay. Shirkadda dhismaha guryaha ee Imaara oo aad uga barateen ammaano iyo adeeg hufan waxay hadda gacanta ku haysaa dhismayaal casri ah oo si tayo sare leh loo dhisay. Alaabta lagu dhisay waxaa laga keenay Turkiga, waxaana dhisaysaa shirkad Turki ah. Dhismayaasha cusub waxa ay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi, guryo duplex ah iyo kuwo penthouse ah. Guri kastaana waxa uu leeyahay qolkii shaqaalaha. Waa guryo waasaca lehna adeegyadii oo dhan oo si casriya loo dhisay, sida gym-ka oo rag iyo dumar ah, swimming pool rag iyo dumarba leh, supermarket, cafeteria, CCTV, matoor u gaara dhismo kasta, ceelbiyood, madarisadii qur-aanka, masaajid iyo meelaha carruurta ku ciyaarto oo aad looga shaqeeyey, iyo weliba qaybta clinic-ga ama caafimaadka ee xaafadda. Dhismaha koowaad shirkaddu waxay ka dhisaysaa xaafadda Parkland, City Park Drive, 6 Avenue, waxa uuna marayaa dabaqii toddobaad, waxa uuna ku dhow yahay isbitaalka Aga Khan. Dhismaha labaadna waxa uu marayaa dabaqa koowaad, waxauna ku yaallaa Kilimani, waddada madaxtooyada ama State House-ka ee Denisbridge Road. Wixii faahfaahin ah waxaad kala xidhiirtaa telefoonnada iyo ciwaanada kaaga muuqda shaashadda.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212 4#.